Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee qisadii la magac baxday Dhagarey Maxaa Dhashay Yaase Ku Dhalay. Haddana nafteeda ayay xakamaysay, waxa ayna dib u xasuusatay sidii naxariis darrada ahayd ay ula soo dhaqantay Hanad. Hanad ayaa wareystay xaaladeeda, misane asiga oon dareensiin wax xumaana, waxa uuna ka codsaday in ay u raacdo gurigiisa si ay ula joogto. Muniira kama aysan diidin oo way ka aqbashay Hanad, waxa uuna uga mahad celiyey reerkii saacideeyey muddadii koobneed. Waxa uuna u sheegay in ay walaashiis tahay uuna kaxaysan rabo. Sidii ayuuna kusoo kaxaystay, waxa uuna keenay gurigiisa. Marna ma uusan su-aalin uurkeeda iyo marxaladeeda, waxa uuna tusay nolol cuqdad la-aan ah iyo xumaan intaba aan lahayn. Maalmo kadib waxa ay ku tiri Muniira: "Hanadabow, iska kay cafi, waan ogahay inaan kuu geystay godob. Uurkan aad maantana igu saaciideynayso waa nabsigii aan kaa galay natiijadiisii," bay tiri. Hanad aad ayuu u yaabay marka ay sidaasi ku tiri. Horay ayuuna usii wareystay, waxa uuna ka wareystay sida ay wax u dhaceen iyo waxyaabihii ay gadaashiisa la kulantay. Hanad dhab ahaantii dhaayihiisa waxaa soo dhaafay ilmo danqasho leh, waxa uuna aada uga xumaaday musiibada ku habsatay nolosheeda. Waxa uuna ku qanciyey in uusan waxba u haysan, uuna saamaxay mar hore, mar walbana uu garab taagnaan doono. Muniire nafsan ahaanteeda wax weji ah ma aysan siin karin oo mar walba waxa ay soo xusuusanaysay dhibaatadii ay u geysatay. Hanad waxa uu la dardaarmay gabadhii Samsam ahayd si ay uga warqabto nafta Muniira, ayna soo wargeliso inta uu maqan yahay shaqada haddii uu xanuun la soo darso. 2 bilood iyo dhowr maalin ayaa la koolkoolinayay si naxariis leh oo bili-aadamnimo ay ku dheehan tahay. Habeenkii dambe ayaa waxaa qabtay xanuun saa'ida. Markiiba waxaa loo keenay gaari, waxaana loola cararay hosbitaalka hooyada iyo dhallaankeeda ee ugu weyn magaalada Boosaaso. Hanad intii ay ku jirtay isbitaalka wax shaqo ah ma uusan aadin oo ayada ayuu saaciideynayay. Asaga iyo Samsam aad ayayna ugu dhibtoodeen, waayo waxaa laga joogay 10 maalmood kadib ayuu Alle kala keenay. Intii lagu jiray 10-ka maalmood waxa ay maraysay xanuun iyo dhibaato. Hanadna qarash ayaa ka galay xanuunkeeda, inkastoo uu fara badnaa haddana waxba uma uusan arkaynin. Markii uu Alle kala keenayna waxa ay usoo kaxaysteen guriga, waxa ayna dhashay gabar. Muniira mar walba way iska oynaysay oo waxa ay ka damqanaysay sida ay habeen gudcur ah u niyad jebisay Hanad, uu asagana u tixgelinayo nafteeda iyo midda ubadkeedaba, weliba isagoo og in uusan sharci ahayn. Waxa ay ku tilmaantay in uusan jirin bini aadam aan ahayn Hanad. Qisadan waa qiso dhaba oo dhacday, waxaana sheekadan inala wadaagay oo inala soo xiriiray haddaan nahay bahda Baarkulan abwaan da'yar, abwaan Cabdirasaaq Cabdirashiid Maxamed Boonamaan. Wuu mahadsan yahay abwaanka. Qof kasta oo abwaana ama haya qiso ku saabsan noloshiisa ama qof kale ku dhacday, islamarkaana doonaya inuu baahiyo, haynagala soo xiriiro taleefon lambarada ku qoran qeybta konogtiga. Waad mahadsantihiin.